Warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha caalamka maxaa ku qornaa? Maxay beesha caalamka ka tiri dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu bedeshay sida uu isaga rabo uu ka dhigtay? Dastuurkii cusbaa ayaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xarxariiqday, ma shaqaynaya? Si lamid a sharcigii doorashada ee la yiri loo joojin maayo Soomaali inteeda kale keliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta isfahamsan ayaa go-aan ka gaaraysa, sharcigaasi doorashada ma shaqaynaya? Guddigii doorashada ee la yiri labada aqal ee baarlamanka ayaa la marsiiyey, ayaguna ma shaqogeli doonaan? Waa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay isugu yimaadaan shirka madasha wadatashiga qaran iyo gogosha siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa qayb ka ah warmurtiyeedka. Weliba waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan, fursadi ma jirto. Warbixin kooban ayaan idinkaga sidaa warmurtiyeedkii beesha caalamka. Waxaan ka eegi doonaa nuxurka halka uu yahay si ay bulshada u fahmaan, anigoonan waqti badan shacabka daawanaya barnaamijka ka lumi doonay. Si lamida intuu barnaamijka socdo waxaa noo cad oo aan iftiimi doonaa 4ta sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay naga khasaartay. Argagixisadii guul kama gaarin, siyaasadii guul lagama gaarin, dalkii lagama saarin nidaamka 4.5 oo lagama dhigin qof iyo cod. Maxaynu ka faa'iidnay muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, horey channelka aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Waxaynu sugaynay warmurtiyeedka beesha caalamka, waa soo baxay. Warmurtiyeedkaasi waxaanu ka rabnay bulshada Soomaaliyeedna ay ka dhur sugaysay qodobada ugu muhiimsan: dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeshay, sharcigii doorashada ee laga dhigay siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo madaxweynaha Soomaaliya, guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay. Intaba warmurtiyeedka maxaa laga yiri? Warmurtiyeedku muxuu arrintaasi ka yiri? Si lamid ah madasha wadatashiga qaran in shanta madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh ay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu yimaadaanna qorshe uma ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ee wuxuu doonayay in laga hormariyo la dagaalanka argagixisada, kadibna ay madasha wadatashiga isugu yimaadaan, Shabaabka marka laga adkaado kadib arrimo doorasho laga hadlo. Waxaasoo idin daaqaday ka baxeen sida warbixinta ku qoran. Waxaa la yidhi dastuurkii dib baa loogu noqonayaa. Waxaa la yidhahdo dastuur la bedelay oo shaqay doona oo ay beesha caalamku taageersan tahay haba yaraatee malaha. Dastuurku waa sidiisii, haddii wax laga bedelayana sida loo dhan yahay ayaa wax looga bedelayaa. Wax la yidhahdo dastuur Xasan Sheekh uu dhoodhoobtay meesha way ka saareen beesha caalamka. Labo, sharci doorasho wax la yidhaahdo meesha waa laga saaray. Waa in hadda laga hadlaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada dalka ka qabsoomi karta sanad kadib, wada ogola oo ay madasha wadatashiga ay soo saarayaan. Waxaa soo wada saaraya shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Waxaan ula jeedaa Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku noqosho. Waa shirarkii madasha wadatashiga ee lalahaa Puntland loo joojin maayo, kii ugu dambeeyana oo Axmed Madoobe intuu ka baxay loo gafay oo la aflagaadeynayo lalahaa waa argagixiso. Waxaasoo dhan waa lagu noqonayaa. Intaas waxaa sii dheer marka guddigii doorasho ee la dhadhoobayay kaasna meeshuu ka baxaya. Wax guddi doorasho la yidhahdo shaqaynaya haba yaraatee malaha. Intaas marka lagu caddeeyo warmurtiyeedka, waxaa qaybta hoose lagu qoray sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu u qabsoomaa shirka madasha wadatashiga qaran, taasoo micnaheedu yahay in deg deg ay shanta madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yimaadaan. Madaxweynuhu muxuu doonayay marka? In shirka madasha wadatashiga laga hormariyo la dagaalanka argagixisada, si waktiga dagaalka Shabaab loo dheereeyo, meeshaasna uu muddo kordhin ka helo. Laakiin wixii way diideen beesha caalamka. Wax lacagoo lagu bixinayo dagaalka Shabaab ma jiro. Waadna ogtihiin dhaqaale la-aan dagaalku ma shaqaynayo.
Waxaa lagu yidhi marka hore gogosha imow, madasha wadatashiga qaran doorashada go'aan iyo jihayn ka gaara. Marka aad ku heshiisaan doorasho ayaad argagixisada iyo hawsheeda la gelaya. Laakiin madaxweynuhu muxuu rabay? In arrimaha doorashada iyo siyaasadda meel la iska dhigo, marka hore xoreynta dalka la aado si waktiga dagaalka argagixisada loo dheereeyo, kadibna muddo kororsi uu halkaa ka helo, isla markaana uu yidhaahdo dalku dagaaluu galay. Waa ka diideen beesha caalamka. Dalku dagaal waa gelayaa, argagixiso waa lala dagaalamayaa, wadajir baa looga hortegayaa, laakiin doorashada kalkisha uu ku wato Xasan Sheekh ayuu dhigayaa. Waa go'aan cad oo muuqda oo bannaanka yaalla. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaad iclaamisaa shirka madasha wadatashiga qaran, shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Kadib waxaa la yidhi waa inaad iclaamisaa shirka saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka. Way isdaba yaallaan shirarka, waqti badan lama cuni karo, dood dheer ma jirto, anaa iri iyo anaa iri iyo loo joojin maayo iyo waa isku dhamaatay. Go'aano cadcad inuu madasha wadatashiga qaran ay ka soo baxdo, saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka lagu qanciyo, kadibna loo jihaysto dagaalka argagixisada Shabaab iyo Daacish. Intaa marka micnaheedu muxuu yahay? Teendhadaa loo noqonayaa. Doorasho waa doorasho dadban. Halkii uu Xasan Sheekh 3 sano ka hor uu kursiga ka soo qaaday ayuu 4 sano kadib ku celinayaa barti meeshii lagu doortay, doorasho dadban. Wixii faan ahaa, wixii booto ahaa, wixii kibir ahaa waa isku soo dhamaadeen. Ujeeddadu waa mid, hadafku waa hal, hadalkuna waa kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay. Waa doorasho dadban, nidaam doorasho oo raalli laga yahay, jihayn doorasho iyo dagaal argagixiso oo loo dhan yahay. Horey waxaan idinkugu sheegay inay soo dhammaanayso riyo beenaadka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee waddo. Horaan idinkugu sheegay in aanan wakti badan la sii dooninna, horan aan idinkugu sheegay. Waxaana cad hadda in la gaaray gebagabadii kooxda Damujideed. Xasan Gurgurte jilbaha dhulka loogu dhuftay. Bootada iyo faankii masaajidka iyo madaxtooyada ku dhex yeelay iyo telefishinada lala taagnaa, dalkan qof iyo cod ayuu aadayaa, annaga mooyaane cid kalena go'aanka maray, guddi doorashaanu samaysanay, annagaa isku cabirnay, sharci doorashaanu leenahay, annagaa isku cabirnay, saamilada siyaasadda u joojin maayo, Dan iyo Axmed Madoobe u joojin maayo. Kuwo inta badan aan aqliga ka garaadsan ayaa Xasan Sheekh ku taageeraya. War dalkan koox keliya ma maamulo karto, war qof keliya jeebkiisa kuma rida karo dalkeenna. Dalkeenna waa ka weyn yahay in jeeb lagu rito, waana meesha maanta aad u jeedaan. Bal 4ta sane Xasan Sheekh siday nooga khasaarta arag. Argagixisadiina Balcaday noo joogtaa, weli lagama adkaan, ila meereysaa la wadaa. Waa 3 sano iyo 10, waa 3, waa 2 sano iyo 10 bilood, ku dhawaad 3 sano. Muddaxileedka harana waa hal sano. 3 sano Shabaab la bixin waaye, hal sano ma lagu bixina? Waa fashil kow. Arrimihii gudihii waa lagu fashilmay oo hadda beesha caalamka isku soo jiijiidaysa saamilayda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Ceeb iyo lama arag. Dalku teendhadu u socdaa. Xasan oo bahdilan ayay 4ta sano ka dhamaanaysaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahna Production si aynan barnaamijyada idiin seegin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood wuxuu u tegayaa inuu isa soo dhaqo. Waxa uu ku fashilmay kursigii siyaasadda beesha Daarood. Waxa uu ku fashilmay hoggaankii maamulada isaga uu u ahaa ra-iisul wasaare. Laascaanood rabitaan iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo midnimo midnaba uma socdo ra-iisul wasaare Xamsa. Wuxuu u socdaa inuu isku soo dhaqo ama isku soo mayro. Fursadda marka SSC hortaalla, bal Soomaaliyay markhaati ka noqda. Haddii ra-iisul wasaare Xamsa uu Laascaanood tago, SSC Khaatumo waa in ay qodobo cad oo saxan oo maamulka quseeya in ay hor dhigaan ra-iisul wasaaraha. Qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel oo dantooda quseeya. Waan ogahay maamuladii ka waaweynaa ayaa dhaqaala la'aan la daalaadhacaya. Xaaladda dhaqaale ee maamulka SSC Khaatumaan la socdaa.
Xaaladda, marxaladda iyo hay-adaha ku furan iyo hawsha socota SSC Khaatumo oo aynan ka bixi karin jaaliyadii ka soo jeedaan ogahay. Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa hadday ra-iisul wasaaraha qodobo cad iyo mashruuc muuqda oo la taaban karo oo weliba dowladaysan ra-iisul wasaaraha hordhigaan, hana ka faa'iidaystaan. Yaynan dhicin inuu ra-iisul wasaaruhu isku kiina soo dhaqo ama uu ceebta idin isaga soo mayro Laascaanood, idinkuna aadan ka faa'iidaysanina. Fursaddan SSC ha ka faa'iidaysato. Waa inuu dhagax dhig sameeyaa ra-iisul wasaaraha qasab. Waa in mashruucii xaqa ay u lahayd SSC Khaatumo maamulada kale ay qaataan, waa inuu ra-iisul wasaaruhu meel saaraa intuusan Laascaanood ka soo bixin. Waa in qodobo cad lala hortagaa. In layska sacbiyo oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweyn loo sameeyo faa'iido gaara uma aha maamulka SSC Khaatumo. Marka ha laga faa'iidaysto ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa, qodobo cadna ha la hordhigo. Ninku Garowe iyo Kismaayo tegi waayey, waa ceebaysan yahay. Ceebtaasuu rabaa inuu dhulkii Dhulbahanta isaga soo dhaqo, maadaama laga diiday maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddii SSC Khaatumo ay Laascaanood u ogolaatay, waa in Laascaanood qorshe cad oo muuqda oo maamulka SSC ku saabsan waa inuu ra-iisul wasaaruhu halkaa geeyaa. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo guud ahaanba shacabka SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa ka faa'iidaysta. Wixii kusoo kordha socdaalka ra-iisul wasaarahana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasiyiintii Isaaq ayaan isha mariyey saacadihii ugu dambeeyey iyo hadalhayntooda ku saabsan ra-iisul wasaaraha inuu Laascaanood tegayo. Waxaad moodaa in xoogaa qayb ka mida aqligooda uu shaqaynayo, qaybna aqli ahaan ay liitaan. Mid baa wuxuu yidhi, isagoo u aqli celinaya Isaaqa wareeray ee aan ogeyn jid iyo jaho meelay siyaasadda ka jirto, wuxuu yidhi: "War kuwa Laascaanood ra-iisul wasaaraha u diidaya ee siyaasiyiinta ah, sow ma ogidiin annagoo koba la'aana inaan ka soo cararnay magaalada Laascaanood? Taariikhdu markay ahayd hadda waa ku dhowaad 2 sano, 2 sano ka hor, 25-kii Augosto 2023, annagoo koba la'aana inaan ka soo orodnay ma ilowdeenuu yidhi. Qayb shacabka kamid oo mikrofoonka lala dhex maraan arkayo, dad baa baraarugsan, dadna weli wadda lunsan bay ku socdaan. Waxaan arkaya marka Twitterka iyo Facebooka iyadoo la leeyahay diyaaradda gantaal baa lagu ridayaayo, waa lasoo ridayaa diyaaradda wafdiga ra-iisul wasaaraha wadda. War ciidanka Isaaq 300 oo kilomitr bay ka xakeeyaan, 300 oo kilomitr ayay ka fog yihiin halka uu ra-iisul wasaaruhu imaanayo. Gantaalka 300 oo kilomitirka xagga ka imaanaya ee diyaarad lagu banadi karo waa aqli xumo inteeda lahayd. Taasna waxaan leeyahay riyo maalmeedku Saaqa ay ku jiraan weeye. Muhiimaddu wax kala ma aha. Ninkaa amar alle ma ogi, koley Xasan Sheekhaa meel u fadhiya, ra-iisul wasaare Xamso ballantiisa dee nin Xasan Sheekh uu maamulo layskuma sii halayn karo. Waxaa dhici karta xataa inuu Xasan Sheekh uu ka hor istaago, uu yidhahdo: "Maya, ma aadaysid." Ninkuna waa shaqaale, ra-iisul wasaare madax bannaan ma aha. Ra-iisul wasaare maanta ku dhigi kara go-aankiisa ma aha. In Ilaahay u toosiyo ama Ilaahay Xasan Sheekh dhabarka uga soo dharbaaxo uu sidaa ku taga Laascaanood mooyaane, ra-iisul wasaaraha caawa xilligan waktigan aan kula hadlayo haddii la yidhahdo ma aadaysid, meel oo u socda ma jiro. Marka bal hadduu ra-iisul wasaaruhu yimaado, ballanta annaga iyo SSC noo taalla oo aan shacabka ku marqaateynayo waa fursaddii koowaade SSC soo marta, waana fursaddii ugu dambaysa. Waay hadday mashaariic toosan ay ra-iisul wasaaraha ka saxiixa waayaan, ilaan saxiixiisu hadda waa shaqaynaya, maxaa yeele kursiguu fadhiyaa, saxiixaas waa shaqaynayaa, maxaa yeele weli waa ra-iisul wasaare. Mashaariicda maamulka SSC ay u baahan tahay ka saxiixda, ka boobsiista. Waa marxuum, wuxuu ogyahay male, waa lagu shaqaystaa. Hadduu idin yimaado ka faa'iidaysta. Waa ujeedaan, wuxuu rabaa in uu ceebta isaga soo dhaqo Laascaanood. Laascaanoodna waxaa hor yaalla waa fursad. Haddii SSC du intay iska sacbiso meesha tago, sawirro kusoo galo, Gooja Caddo tago, sawirro kusoo galo, maxaabiistii Isaaq loo geeyo, uu iska soo noqdo, mar labaad fursad idima soo marayso. Ha dhegaysanina xildhibaanada Muqdisho kala imaan doona, Aqligiinu ha shaqeeyo. Heerka dhaqaale iyo meeshaad maraysanaan ogahay, xaalad dhaqaale xumo ayaa jirta, keligiin ma aha. Maamulada dalka ka jiro idinka waaweyn sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa la daalaan dhacaysa lacag la'aan, dhaqaale la'aan. Bacdamaa idinkoo 2 sano weli aynan idiin dhammaan, waxaan qiyaasi karaa inta ay gaarsiisan tahay dhaqaale la'aanta. Ra-iisul wasaaruhu markuu idiin yimaado, mashaariicda ka saxiixda, ka saxiixda, soo noqon maayo kare, waxma oga kare, ka bowsiista, ha laga saxiixo. Aan arko mashaariic SSC-du ay leedahay oo ra-iisul wasaaruhu uu saxiixay, kadibna lala hortegi karo dowladda hadda sii socotee dhammaanaysa iyo tan kale ee imaan doonta. Af Soomaali cidlo ah yuusan idinku marin, yuusan ballanqaad beena idiin samayn. Ninku waa marxuum, waa lagu shaqaystaa, ba iyo ta mid uu yahay ma jiro, magac Daaroodna ma mateli karo. Fursaddan Ilaahay baa idin siiyey SSC. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta ra-iisul wasaaraha, mashaariicda ka qorto, ka qorto. Insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.